Raxiim. Anigoo ah Xaawo Cali Maxamed oo ku sugan degmada Carmo, waxaan codsanayaa madaxweynaha, mudane madaxweyne, ka codsanayaa in gabar yar baa layga soo xaday. Gabadha waxaa laga soo xaday magaalada, waxaa laga soo xaday Boosaaso baa laga soo xaday.
Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala daraadiisa oo soo furan oo mileed. Walaalo mujaahidiina cabsi ku jiro, walaalo mujaahidiina xubnahoodii googo'ay, walaalo mujaahidiina cuuryaana iqwanaa fadhiisana caqmiya Ilaahay ku dhari.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaadada idiin tahay soo tukada, channelkana subscribe inoo saara. Waad mahadsantihiin si kastoo aad ii maqlaysaan oo ii daawanaysaan. Waxaa la yaab leh mucjisada ka dhacday magaalada Carmo. Hahey, Daacish inaysan fidmadooda iyo barnaamijkoodu inuu meel walba taabanayo way iska cadday. Nin la yidhaahda baa la yidhi Maxamed Sanjabiil, anugu sheikh odhan mayehe, ayaa wuxuu haystaa, sida la sheegay, gabar yar oo 8 jira oo Faadumo Jibriil la yidhaahdo. Waxaa la isku hor fadhiyaa magaaladii Carmo. Laba reer bay sheekadii noqotay. Ilaa dhaalimku ma waayo cid u gargaarta, ma waayo. Taasi waa taa. Tan kale, argagixisadii koonfureed oo sheekadoodii noqotay alla nimanku jilicsanaa, markay dadka biraynayeen oo isugu joogsanayeen sidii neef ulxiye ah ay isugu joogsanayeen, iyagu ma damqanayn. Markay ummadda gumaadayeen ma damqanayn, laakiin hadda caadi u barooranayaan, saqiir iyo kabiir waa wada ooyayaan. Bal meeshaan day.
Ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala daraadiisa oo soo furan oo mileed. Walaalo mujaahidiina cabsi ku jiro, walaalo mujaahidiina xubnahoodii googo'ay, walaalo mujaahidiina cuuryaana iqwa.
Walaala mujaahidiina baa xoryaana ah, walaala mujaahidiina baa xubnahoodii googo'een, walaala mujaahidiin buu leeyahay oo cad way oo cad. Maxay ahayd bahasha waxay u bixiyeen? Kuwiin hee, kuwiin ma noogto. Balaayay keentay kuwiin ma noogto, caadi maaha. Yaa nimankii oohin kii shalay xalay lahaa ilaahow ilaahow, haatanna ma waxay keeneen saqiir iyo kabiir inay wada ooyaan. Wiilkan yari waa wiil yaroo aad loo qalday, aad iyo aad baa loo qalday. Ninkaasi nimanka uu ka naxaya mataqaana waa nimanka dadka qarxiya, dadka la dagaalama, ummadii gumaaday Soomaali, nimanka loo soo diray oo fidmada ah oo diinta islaamka dadka ku diray. Maanta heer waxay maraysaa, haddaad tiraahdid qof muslina baan ahay, war kitaabka Ilaahay dalka ha lagu dhaqo, in lagu yidhaahdo argagixisaa tahay. Heerkaa nimanka gaarsiiyey diinta iyo dadka fikirkoodii, dadkii de eg, dad baa jira diintu ku yar tahay, dadkii diintu ku yarayd fikirkooda dadka halkaa gaarsiiyey, kuwana diintaba ka saarayba, yidhi hadday diintu noocan tahayba bay ay qaarkood taagan tahay, intii awalba dee aan waxba garanayn oo juhalada ah, qaarkood ay taagan tahay khalaasba, qaarkoodna ay leeyihiin sidan hadda aan sheegayo kale. Laakiin kuwan oo kale way waxaa dadka ku diray. Eeg bal ninkaasi wuxuu isla bihin bihinaya.
Ilaahay subxaana wa tacaala daraadiisa oo soo furan oo mileed.
Ilaahay ha nafsan.
Walaalo mujaahidiina cabsi ku jiro, walaalo mujaahidiina xubnahoodii googo'ay, walaalo mujaahidiina cuuryaana iqwanaa fadhiisana caqmiya Ilaahay ku dhari. Fadhi ma kula noqona ikhwa may wallahi, bal waa ina aasana ninka ragga waxa lagu yaqaana inuu aasado waxba la tiri waa fadhi wax fadhi aatayna geed hoos fadhina guri hoos wax fadhi inuu tiri male.
Guubaabada uu wadaaba iiga daranba. Waa ina aarsanaa buu taagan yahay, waa ina aarsanaa. Berg afarta qiblo kaaga soo dhacday. Shacabka Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan markii uu gumaadayay, kow kii hargaha iyo saamaha ka dhacay, kii shaamow ka dhacay, kii macnaha intii ugu awoodda badnayd qarxyadii ka dhacay iyo Soobe iyo oo dee macnaha makhluuqu go'ay, lama ooyin. Hal mid oo iyaga ah oo ka naxay Oo xataa naxdin yar dareemaya ma jirin, bal waa ku faraxsanaya, sababtoo ah gumaadka shacabka Soomaaliyeed loo geysanayo guushooday ahayd iyaga faankooda, guushooda, horumarkooda. Marka waa intaa intuu mujrimkaani isla bihin bihinaya. Haddaan intaa uga gudubno, war nin weyn oo 50 jira baa gabari dhalinyar oo aragtaan waxaa la leeyahay guri bay u joogtay, ilmo yar oo 8 jira. War wax loo doonan karaabaa maba jiraane, waaba sabiye. Ninkani sidee masaajid inta u keenay loogu meheriyey? War ninkani sidee gabadha loogu meherin karaa? Sidee ninkani gabadha ku guursaday? Sidee ninkaani gabadhaani ugu dhaqmi kartaa ilmo yar oo sabi ah? Waa su'aal isweydiin mudan weeye. See ku dhici kartaa? Waxaan aad ula yaabanahay ilmaha yar, sababtoo ah ilmo yar oo Caluula iyo dhinaca laga keenay oo rajo ahayd oo rajonimo ku kortay oo iyadeed haysatay lama mid noqon karto gabdhahan. Tusaale ahaan, xataa maanta haddii loo eego wacyiga Yurub iyo waddamadan reer galbeedka, waxaa jira saacadahan oo kale iyo dee xilli kastay ahaataba macallimiintu wacyigelin inay wacyigelinayaan, condom qaata, kan qaata, bahalkii ay intaa wax barayaan, oo ilaa dad dhahaya ma aha sinada iska ilaaliya, waa gaalo, waxa ma yaqaanaan oo Ilaahay ma yaqaanaan oo waa kufaar. Sidaa daraaddeed ma oranayaan sinada waa xaaraan, ma oranayaan, laakiin waxay arkeen oo practical u arkeen carruurtii yaryarka ahayd oo inta isfuuleen ur yeeshay. Sababta kalifaysaana wax kale ma ahane, gabdhihii yaryarka ahaa iyo wiilashiiba ee cunno ku filan iyo nolol raaxale inta heleen way qowlqowleen. Qowlqowl mataqaan, macnaha degdeg bay u koreen. Markaasaa gabadhii marka ay jirto 11, 12 ay kaa soo horbaxdo, waa dhammaystiran tahay, waxeedii o dhan waa u dhammaystiran yihiin. Halkaa marka naag baad moodaysaa, waana ilmo yar. Tii oo kale maaha. Marka waxyaabaha isweydiinta mudan wey, tii oo kale maaha, sabigaas ma aha, macnaha qowlqowlay maaha, ee waa ilmaha yar ee halkaa ka aragtaan gebigeeduba waxay tahay waxa dhalatay ah. Marka ninkan waxaa iga yaabiyey, waxaa lagu leeyahay booliska islaanta idiin sii daynaya waxay tiri booliska baanu u tagnay, waa soo dacweynay, booliskii ciidamo reerkiisa kuwa abaa ka soo cayriyey. Boolis baa la cayrsanaya, adduunya gadoon wey moogta. Kuwa reerkiisa abaa soo cayriyey, haddeer labadii reer bay soo fadhiya. Bimacnaa ninkaas dulmiga sameeyey meeshii la qaban lahaa oo lasoo xiri lahaa oo la keeni lahaa, ma garanaysaa, shareeciga la hor keeni lahaa oo maxkamad inta la keeno xukunkiisa iyo, ma fahmaysaa, xaq waxa uu xaq u leeyahay la samayn lahaa. Ilaa waa kufsi, waa kufsi, waa sabi, ma fahmaysaa? Hadday sheekadu ka tahay doonanaan wixii la oran jiray, ilaa maanta lama joogo, wacyigii lama joogo. Beri baa waxaa jiray la yiri dhuub wax la yidhahdaa gabdhaha lagu xiran jiray, oo reerkii gabadhu markay u dhalato ku nasiibsaday ninku markay gabadha u dhalato gabadhaasi, ma garanaysa, dad ma jirin, gabdho ma jirin, waxba ma jirin, halkaasuu duubkiisa ku xiranaya, dhuub wax la yidhahdo. Bimacnaa gabadhaas waa khudbada waxay dhahaan Carabto ama fargalka oo kale. Gabadhaa nin bay u doonan tahay bay ka dhigan tahay. Ma aha inuu naagaysanayey, ma aha inuu naag ahaan u moodayey, ma aha, no. Gabadhaas markay qaan gaarto buu ninku isa soo xaadirinayay, laakiin intaa ka horeysa reerka wuxuu kala qayb qaadan jiray nafaqadeeda, wuxuu kala qayb qaadan jiray aragtirkeeda, wuxuu waa ka warhayn jiray, waana u doonanayd. Doonanaan baa Soomaaliga lagu yidhahda. Kani sidii maaha, waxaa lagu leeyahay guri bay u joogtay. Mucjiso weeye. Bal wax yar halkaan ila daawada.
Waxaan rabaa fariintan in uu Kilwa iga gaarsiiyo madaxweynaha. Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Xaawo Cali Maxamed oo ku sugan degmada Carmo, Waxaan codsanayaa madaxweynaha, mudane madaxweyne, ka codsanayaa in gabar yar baa layga soo xaday. Gabadha waxaa laga soo xaday magaalada, waxaa laga soo xaday Boosaaso baa laga soo xaday. Waxaana laga soo xaday bishii sagaalaad. Intaa waa raadinaynay, waxaanu ogaanay markii dambe waxaa loo dhigay dhinaca dagaaladu ka socdaan. Waxaa lagu hayaa meesha la yidhaha Turmasaare iyo meesha la Qandala. Intaa waa wareegnay, waa soo weynay. Waxaa markii dambe la ogaaday inay usoo qaxeen degmada Carmo. Carmo ayaa gabadhii la keenay. Gabadhii nin baa haysta, 8 sanay jirtaa. Ninku waxa weeye nin odaya oo ilaa 50 jir, 60 jira. Wuxuu yidhi gabadhaa 8 jirka ah waxaan ka mehersaday masaajidka, aabaheed baa isiiyey, 8 jir weeye. Waxa weeye masaajidkana wuxuu ugu sheekeeyey inay 22 jirto oo ay maxad dhigato. Masaajidka gudihiisa Carmo baa lagu meheriyey. Gabadhaas waa 8 jir, magaaladay ku sugan tahay. Ninkiina guribuu ku xirtay. Waxaan tagnay taliyihii saldhigga baan u tagnay. Taliyihii saldhigga shala galab 9 sac baan u tagnay. Wuxuu yidhi ciidan baan dirayaa. Qoladii iyada gabadhu ka dhalatay iyo annaga oo raadinayna baa u tagnay. Wuxuu yidhi waxaan dirayaa ciidan, anaana soo saaraya gabadha. Maxay waxaanan keenayaa saldhiggaan keenayaa. Qoladii gabadhu ka dhalatay iyo anagu gabadha waxaan u ahaa ayeeyo. Gabadhay dhimatay baa dhashay. Gabadhaa dhimatay lix ciyaalo ay ka tagtay bay gabadhaas ku jirtaa. Gabadhaas waa 8 jir. Gabadhii haddii la raadiyey oo guriga la tegay, ninka qoladiisii qabiilka ahayd baa isku hareereysay. Askartina waa lasoo eryooday. Gobolka dhanna waa laga ogyahay, gobolka dhan oo maxay ahaato ay ka Carmo ilaa guddoomiye gobol ilaa kulli waa laga ogyahay. Qabiilkii ninku ka dhashay iyo qabiilkii gabadhu ka dhalatay ayaa qorya isku qaatay, waa la iska horyimi. Marka waxaan rabaa fideogaygaas inaad madaxweynaha u gudbiso Kilwow.